Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Taaliska ciidamada booliska Somalilan ayaa magaalada Hargeysa ka bilaabay howlgallo kor loogu qaadayo amniga, islamarkaana lagu soo qabqabanayo dhalinyarada habeenkii ka samaysa rabshadaha caasimada Somalilan. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Taliska ciidanka booliska Somalilan ayaa guud ahaanba howlgallo kala duwan ka sameeyey gobollada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, oo ay isku gaalaabixiyeen suuqyada waaweyn ee magaalada iyo sidoo kale xaafadaha, iyaga oo la dagaalamaya ciyaalka xaafadaha rabsha iyo sidoo kale burcadda meelaha ka qowlaysata. Waxaa kale oo howlgalkan ciidanka boolisku sameeyey la dagaalamaya mukhaadaraadka iyo geesta kale tuugta habeenkii dadka baadhata. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somalilan, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo hogaaminayey howlgalkaasi ayaa waxa uu xusay in ay ku guda jireenba maalmihii u dambeeyey, isla markaana ay qabqabteen dhalinyaro tiro badan oo rabshado kala duwan ka sameeya magaalooyinka. Waa kan hadalkii taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somalilan.
Iyadoo la fulinaya awaamirtii taliska guud ee ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somalilan iyo qorshayaashii howlgale ee nabadgelyada lagu sugayay caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan, ciidanka bilayska wuxuu ku jiraa howlgal aan kala go'lahayn. Laga bilaabo dhammaan goob kasta oo magaalada waxaa ciidamadu way ku sugan yihiin, laga bilaabo Shiraaqle ilaa iyo Nagalan ilaa iyo 150-ka Goljanno, Badda Cas, Maxamed Axmed Cali, 150-ka Isha Boorame, dhammaan goobaha ciidankii baa ku jira oo wareegaya oo meel fiican wax marinaya. Waxaanu ku daba jirnaa farxadkii nimankii yaryaraa ee waxboobayay ama tuugtii oo magaalada ka sii baxaya, farxadkoodii baanu raacdaynaynaa. Insha Allahu waanu soo gebagabaynaynaa hawshaan magaalada caasimadda nabadgelyadeeda inaanu gacanta ku soo dhigno dhammaanteed. Iminka toddobadii saddexdii habeen ugu dambeeyey, afartii habeen ugu dambeeyey, wax qaylo oo ka yeedhay ma jiraan. Goobaha ugu dambeeyay marayaan farxadkoodii waa ka saaraynaa magaalada haddii Ilaahay ka dhigo. Wax la qabtay iyo wax la raacdeeyey ha noqdeen.
Ciidamada booliska Somalilan ayaa mar kasta waxa ay galaan howlgallo heegan ay ku sugayaan nabadgelyada dalka, waxaana uu howlgalkani sii socon doonaa ilaa inta laga safeynayo guud ahaanba dhallinyaradaasi rabshadaha ka sameeya caasimadda iyo magaalooyinka kale ee dalka. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta ciidamada dabdamiska Somalilan ayaa maayarka degmada Gabiley ku wareejiyey saraakiil ciidanka dabdamiska oo tababaro ugu soo dhammaadeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilan, kuwaas oo loogu talagalay gobolka Gabiley. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Khadar Qule.
Munaasibadan lagula kala wareegayay saraakiisha ciidamada dabdamiska Somalilan ayaa waxay ka dhacday gobolka Gabiley, waxaana goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, maayirka degmada Gabiley, taliyaha gobolka Gabiley, agaasimaha fulinta ee ciidamada dabdamiska Somalilan Cabdiqaadir Cumar Xaashi. Ciidamadan oo dhowaana tababar muddo 9 bilooda uga socday magaalada Hargeysa ugu soo dhammaaday ayaa waxaa loogu talagalay inay ka howlgalaan gobolka Gabiley, waxaana qayb ka noqonaysaa dadaalada kala duwan ee ciidamada dabdamiska Somalilan loogu jiro sidii loogu fidin lahaa gobolada iyo degmooyinka dalka Somalilan. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ciidamada dabdamiska Somalilan Cabdiqaadir Cumar Xaashi.
Oo mudane Barasaab, guddoomiye iyo taliye qaybeed iyo dhammaantiiba 18-kii bishii saddexaad 2018 aynu imtixaankoodii xulashada ku qabannay jaamacadda Timacadde, islamarkaana muddo 10 bilood Hargeysa ku maqnaa. 28-kii bishana loo soo gebagabeeyey tababaradoodii oo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha guduhu soo xidhay, maantana Hargeysa sagootin kaga yimid, haddana aad halkan ku qaabilaysaan. Ku soo dhowaada dhallinyaradii iyagoo bilan, iyagoo diyaara inay gobolkoodii u shaqeeyaan, waajibaadkooda qaranna gutaan.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa sheegay in ciidamadani wax weyn ka tari doonaan baahidii markii hore gobolka Gabiley u qabay ciidamada dabdamiska Somalilan.
Haddaanu nahay gobolka waan soo dhoweynaynaa, waana idinka guddoomaynaa runtii raggaa mudakarka ah ee aad soo carbiseen. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa in wixii la soo baray iyo hawshii loo igmaday Inay qarankan iyo gobolkaba u qabtaan in ay ka soo bixi doonaan oo waanooyinkii iyo talooyinkii iyo casharadii la baray in ay iyaguna fulin doonaan. Runtii annagana waxay noo tahay sumcad iyo sharaf inaannu annaguna la wareegno runtii dhallinyarada. Run ahaantii howlaha laga shaqaynaya waa howlo samafal oo runtii 24-ka saac u baahan heegan. Haddaanu nahay maamulka gobolka iyo degmada, runtii annaguna si taxadar leh oo ay ku jirto qadarin.
Waxaan soo dhoweynaynaa oon guddoomaynaa ciidanka cusub ee debdemiska ee hadda tababarka soo dhammaystay. Waxaan sagootiyeynaa oon u mahad celinaynaa iyagana ciidankii hore ee shaqaynayey oo runtii shaqada ku fiicnaa, muhim shaqo muhiimana hayey. Waxaan leenahay soo dhowaada ciidanka cusub. Madaxda sharafta leh ee ciidankan quruxda iyo muuqaalka leh soo saartay iyagana waan u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee gobolka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in ciidankani ka haqabtiraan ka dowlad hoose ahaan baahiyaha kala duwan ee dhinaca ciidanka.
Runtii waxaan jeclaa ugu horreyn inaan aad iyo aad ugu mahad celinno saraakiisha ciidanka debdemiska ee qaranka, taliyaha iyo taliye ku-xigeenka iyo agaasimahaba. Dadkeennu inta badan hawshan debdemiska markay dhibtu taagan tahay mooyaane inta kale sidaa uguma baraarugsanaa. Jimcihii dhoweyd ayuu Gebile ka dhacay dee dabkii ugu dambeeyey. Haddaanay joogin ciidankaasi, tuulada Ceel Baxay la yidhaha khasaare aad iyo aad u weyn ayaa ka dhici lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu uga dhigay sabab iyaga. Markii dabku dhacay deg deg bay u gurmadeen, dabkiina intuu ay ugu tageen bay ku xakameeyeen.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Badhasaabka gobolka Sool ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Dharkangeeyo iyo guddoomiyaha cusub. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inooga soo diyaariyey wariye Barkhad Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey maayarka cusub ee degmada Dharkengeeye dhowaan loo soo magacaabay oo xilka maayarnimada uu sii hayay barsaab ku-xigeenka gobolka Sool. Ugu horreynna waxaa munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo ka warbixiyey waxyaabaha looga baahan yahay maayarka cusub.
Maanta ay taariikhdu bishu tahay 30, waxaan ku wareejinayaa Sakariya Cabdilaahi Xirsi gaarigii degmada Dharkengeeye, shaabadii iyo xafiiskii. Intaasaan ku wareejinaya haddii Ilaahay idmo. Markaa Sakariya, wada shaqayn wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka cusub ee degmada Dharkengeeye ee gobolka Sool Mudane Sakariye Cabdilaahi Xirsi oo sheegay inuu wax badan ka qaban doono dhanka horumarka iyo nabadgelyada deegaankaasi degmada Dharkengeeyo.
Iyo guud ahaan waad mahadsantihiin xilka aada ugu wareejiseen shabadda iyo gaariga degmadu ay leedahay waan kala wareegay. Waxaan rajeynayaa inaan si hufan inaan waajibkay u guto, idinkuna mar walba garab iyo gaashaanba waan idinkaga baahanahay. Wada shaqeyn wacan, waan soo dhaweynaya hawsha.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey maayarkii hore oo haatan ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo weliba maayarka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Sakariye Cabdilaahi Xirsi, isagoo ku booriyey maayarka cusub in maadaama degmada Dharkengeeyo ay tahay degmo ka fog deegaanka gobolka Sool kuna taalla xuduudka inuu dardargeliyo dhanka nabadgelyada iyo horumarka iyo wada noolaashaha dadka wadadega deegaankaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa laga furay hoteel casriya. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weriye Axmed Jaamac Aadan.
Xiliyadan dambe waxaa magaalada Burco ku soo badanaya ganacsiga yaryar amaba kuwa dhexe, meelaha caweyska ay dhallinyaradu ku nastaan, kuwaasoo qayb weyn ka qaadanaya horumarada kala gedisan ee ka socda gudaha degmada Burco. Tallaabadan amaba goobahan waxay ka mid ahaayeen meeladihii u hayaamay dhinaca caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo sii raacay camirnaanta iyo macaamiisha kala duwan ee u rogmaday dhinaca bulshadu u badan tahay. Dhallinyarada ku kulma goobaha casriga ayaa si weyn u soo dhoweeyey horumarada iyo dadaalka ganacsi ee laga hirgeliyey magaalada Burco, waxayna ku tilmaameen goobo ay Burco u baahnayd. Ganacsigan kusoo fidaya Magaalada Burco, caasimada Hargeysa, waxaana ugu badan maqaaxyaha cuntada iyo cabitaanka ay dhallinyaradu ku nastaan markay ka soo rawaxaan nolol maalmeedkoodii shaqo, iyadoona aad indhaha dhallinyarada ka dheehanayso nasashada iyo sidoo kale ku kala warqaadashada marka ay ku sugayiin goobahan oo kale iyo weliba ganacsiga yaryar oo kale. Haddaba waxaa adeegyadan ay bixiyaan TV-ga qaranka uga warbixiyey mas-uuliyiinta hoteelada casriga ee ku yaala magaalada Burco, iyagoona sheegay xilliyada ay furan yihiin adeegyadan casriga ay kusoo kordhiyeen bulshada, gaar ahaan gobolkani Togdheere.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa TV-ga qaranka boqoshada gaaban ee nagu soo booqday. Waxaan ahay maamulaha hoteelka Green Cafe ee ku yaala gobolka Togdheer, agagaarka Baarsiigo. Hoteelkan waa hotel ku cusub gobolka. Wuxuu ku soo kordhiyey gobolka service fara badan oo aan hore loogu aqoonin, oo ay ka mid tahay agab bilicsan oo qurux badan. Waxaanu soo dhoweynaa dhallinyarada gobolka, waxaana nagu qaataan waqti fiican, laga bilaabo 5ta subaxnimo ilaa 11ka habeennimo uu furan yahay hoteelkani. Waxaa laga helaa 24 saacadoodba internet freeya.
Booqateen TV-ga qaranka Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Shaqooyinkaanu magaalada u qabanno ama adeega aanu siina waxa weeyaan cuntooyinkii iyo cabitaankii. Waa meelaha lagu nasto marka dadku ay shaqooyinkooda ka yimaadaan, meelaha lagu nasto weeyaan oo ay dadka dhallinyarta iyo raggu ay iskugu yimaadaan, oo habeen habeen caruuraha xataa loo soo cashogeeyo. Adeegaasaanu dadka u qabaynaa. Meheradani way ku cusub tahay magaalada. Haddana shaqadeedu waxay ka bilaabantaa 7da subaxnimo ilaa 11ka habeennimo, waa open.
Liban Hotel aad ka heli doontaan oo lagu caweeyo habeenkii, maalintii oo dhanna furan ilaa habeenkii 10ka habeennimo shaqeeya, oo dhalinyarada runtii aad ugu xidhan tahay, dhalinyarada Burco. Aadnaan uga mahad celinayno customerka wanaagsan ee dhalinyarada Burco iyo caweyska wanaagsan ay ku caweeyaan. Qaybtii cuntada oo cuntooyinka fudaa iyo cuntooyinka cuslaaba, iyo qaybtii mini marketka dukaanka oo ay laga helayo wax kasta oo shopping ah oo ay u baahdaan dhalinyarada reer Burco, oo runtii aad noogu xidhan oo aadnaan ugu mahad celinayno. Qaybaha kala duwan ee hotel ka kooban yahay iyo sida macaamiisha ugu xidhan tahay. Waraysigan iyo xog ururintan aad wadaan haddaad tihiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa u baahan tahay dhalinyarada iyo hoteeladuba ganacsigan ay u wadaan bulshadooda u hayaan in had iyo goor lala socdo oo sida loogu shaqaynayo iyo sida adinkoo markhaatiga ka tihiin shaqadii aan ugu guda jiro aan ugu wadno.
Axmed Jaamacaden Axmed Digro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatanna kusoo dhawaada, daawadayaal, qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Baarlamaanka wadanka Ingiriiska ayaa shir ay isugu yimaadeen toddobaadkan waxa ay qalinka ku duugeen in maalinta 29-ka Maash sanadkan 2019-ku ay tahay maalinta sida rasmiga ah loo kala guranayo ururka Midowga Yurub iyo wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Baarlamaanka wadanka Ingiriiska ayaa diiday hindise ahaa in dib loo dhigo maalinta la kala guranayo, iyaga oo sheegay in ay taasi dimuqraadiyadda ay ka horumaraysa, islamarkaana la ixtiraamo rabitaanka shacabka reer Ingiriis in laga baxo ururka Midowga Yurub. Tallaabadan ayaa ka dambeysay dooda adag oo dhex maray baarlamaanka wadanka Ingiriiska, halkaas oo ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Theresa May ay ku andacooneysay in dib loo dhigo si heshiis kama dambeys ah loola galo ururka Midowga Yurub. Go-aankan ay qaateen baarlamaanka wadanka Ingiriiska ayaa waxa ay soo dedejinaysaa in heshiis kama dambeys ah ay yeeshaan ururka Midowga Yurub iyo dalka Boqortooyada Ingiriisku. Qodobada aadka u adag ee ilaa iyo hadda laysku mari layahay ayaa waxaa ka mid a xuduudda u dhexeysa dalka Boqortooyada Ingiriiska iyo wadanka Ireland, oo ay ku andacoonayaan labada dhinacba in la raaco go-aanka ay markaa ay jecel yihiin, taasoo ururka Midowga Yurub ay ka diideen wadanka Ingiriisku hindise ay markaa ay soo bandhigeen oo lagu adkeynayo xuduudda u dhexeysa Ireland iyo wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Dhinaca kalena, shirkadaha waaweyn ee caalamka ayaa ka diga roganaya islamarkaana kasii baxaya wadanka Boqortooyada Ingiriiska, iyadoo shirkada Airbus la sheegay in ay ka rareyso shaqaale aada u fara badan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol oo ay ka shaqeeyaan in ka badan 6000 oo shaqaale ah oo ka diiwaan gashan amaba u shaqeeya shirkada Airbus. Shirkada Airbus ayaa sidoo kalena sheegtay in gobolka Wales dhinaca diyaaradaha qumaatiga uu kaca shaqaale fara badan oo iyaguna halkaa ka shaqeeya ay hoosu dhimis aada u ballaaran ay ku sameynayaan, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta gebi ahaanba dhaqaalaha wadankan Boqortooyada Ingiriiska. Shirkado waaweyn oo caalamka ayaa iyaga lafahantooda waxaa la sheegay in ay xafiisyadoodii ay ka raranayaan dalka Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, taasoo walaac xoogan ka abuurtay in dhaqaalaha wadankan Ingiriiska uu hoosu dhac weyn uu ku yimaado haddii aan heshiis kama dambeys ah aan laga gaarin dhinaca dhaqaalaha, xuduudaha isu socodka gaadiidka iyo dadka ee ururka Midowga Yurub iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Hogaamiyaha ugu sarreeya hay-adaha ammaanka dalka Suudaan ayaa sheegay in la sii dayn doono maxaabiis aada u tiro badan oo loo xidhxidhay rabshadihii ka dhacay wadanka Suudaan. Saraakiisha dowladda wadanka Suudaan ayaa sheegay in rabshadahani ay ahaayeen kuwo daba dheeraaday, islamarkaana dad aada u tiro badan ay ku dhinteen, iyadoo lagu qiyaasay dadka ku nafwaayay rabshadahaas inay gaadhayaan ilaa 50, halka kumaankumna ay ku dhaawacmeen isku horimaadyo dhex maray ciidamada ammaanka iyo dadka banaanbaxayaasha ah ee kasoo horjeeday xukuumadda wadanka Suudaan. Madaxweynaha wadanka Suudaan Cumar Bashiir ayaa shacabkiisa u ballanqaaday in uu dubo habeyn aada u ballaaran uu ku sameyn doono gebi ahaanba dhaqaalaha wadanka Suudaan, isagoo u ballanqaaday in ay noloshooda wax badan ay iska bedeleyso, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Suudaan. Banaanbaxayaasha ayaa waxaa la sheegay in ay ka go-an tahay in ay xukunka kaga tuuraan madaxweynaha wadanka Suudaan si nabadgelyo ah, iyada oo la sheegay banaanbaxyadani haatan inay ku fidayaan goobo horleh, iyada oo xoogaga mucaaradkuna ay ka faa'iideysteen islamarkaana ay sii hurinayaan in markaa uu ka dego xukunka madaxweynaha wadanka Suudaan. Dalal fara badan oo reer galbeeda ayaa waxaa la sheegay lafahaantoodu in ay aada u danaynayaan in uu xukunka iskaga dego madaxweynaha wadanka Suudaan, iyadoo dhinaca kalena la sheegay dalal ay kamid yihiin Ruushka, wadanka Shiinaha in uu taageero fara badan uu ka haysto madaxweynaha wadanka Suudaan. Banaanbaxyadan aadka u xooga badan ee ka socday wadanka Suudaan ayaa waxa ay ka bilaabmeen kadib markii roodhida lagu qaaligareeyey dadka, taas oo ay ka muujiyeen cadho aada u fara badan, taasoo sababtay in ay rabshadahaasi ay noqdaan kuwii ugu xumaa ee ka dhaca wadanka Suudaan. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka hayna oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan, waxaanuna daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.